Saabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir oo waraysi gaar uu siiyey telefishinka madax bannaan Bulsha TV ayaa waxuu ugu horreyntii kaga hadlay muddadii ku sugnaa gobolkani Awdal waxyaabihii qabsoomay, waxaanu yidhi:
Runtii wax badan baa u qabsoomay gobolka intii muddadii anigu aan joogay. Waa ogtihiinoo waddadii Dila iyo Boorama u dhaxaysay markii anigu aan imi in badan Dilaana way kasoo bilaabmaysay, may soo gaaraynin Tulli, Booramana way ka baxaysay, may gaaraynin ilaa Goroyo Cawl ayay ku ekayd. Muddo inta kale waxay dhisantay intii muddadii aan joogay ayay isku xidhantay oo dhisantay, alxamdulilah. Boorama saad ka warhaysaan waxaa ka hirgalay waddooyin aada u fara badan degmada gudaheeda, oo ay ka mid tahay taa isku xidha Camuud iyo ee u gudbaysa ilaa iyo madaarka ee hadda la wado qeybteedii labaad. Waxaa ka mid ah waddada cusbitaalka iyo ee isku xidhaysa Hargeysa markaad kasoo baxdid ama dee gobolladii dhexe, waddadii tooska ay soo qabsanayso cusbitaalka guud soo hormarayso, maamulka gobolka soo hormarayso oo ku dhammaanaysa iyaduna afkeeda guriga markii hore guriga martida loo yaqaana, iminkana guriga gobolka ah. Waxaa iyana gacanta lagu hayaa oo iminka dhammaystirkeedii dhammaanayo waddadii Sheekh Cali Jawhar. Dhinacaas waa dhinaca waddooyinka. Waxaa dhismay runtii aanu dib u dhisnay gurigii martida oo aanu dayr iyo dee dhulkiisiiba banaynay, isagana dib u habeyn ku samaynay. Runtii marka aan gobol ahaan ka hadlo, degmooyinka dhismay waxaa ugu badan Baki oo dhinaca beeraha aada iyo aad iyo waddooyinka laftooda caratuurka ah intaba laga shaqeeyey oo laga qabtay. Muddadii aan gobolka joogay waxaan is leeyahay markaan xagga dhismaha eego, wasaarado dee dhistay wasaaradahoodii oo haykalkii dowladnimo u dhamaystirmayna way jiraan.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir waraysigiisa gaarka uu siiyey telefishinka madax bannaan Bulsha TV isagoo ku guda jira ayaa waxaan wax ka weydiinay khilaafka golaha deegaanka degmada Boorama ka maamul gobol ahaan waxa kaga aadan ayaa waxuu ku jawaabay.
Golaha deegaanka horta waa dee golo lasoo doortay oo jiro oo dhisan oo codkii bulshada ku fadhiya, iyagaana ah dee maaha qof iyo labe, waa gole. Goluhuna afkaartiisa iyo aaraadiisu way kala duwanaanaya, waana la isqabanaya, waa la dootamaya, waa la wada fadhiisanaya, waa la isku garan waayaya hawshii iyo shaqadii. Way noqonaysaa in la isku garan waayo oo la isku khilaafo, aragtiyo kala duwan laga kala yeesho. Runtii marka roolka uu leeyahay waa golo dhisan sidaa dee baarlamanka, waa sidaa baarlamankeena guud ee qaranka uu u dhisan yahay ee u dootamay ee u yimaadaan ayaa golo kasta oo degmo u leeyahay isaguna qaab dhismeedkiisii iyo doodiisii iyo mas'uuliyaddiisii. Roolka uu ku leeyahay governorku dabcan mararka qaarkood conflictku iyagaa iska leh inta badan oo sharci u siinaya oo leh, maala haddii ay is yidhaahaanba ka qaada xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dee sharci buu leeyahay iyo nidaam loo soo maro. Waxa weeye nidaamkaa iyo sharcigaasi wuxuu siinayaa inay marka horena 7 xubnood oo ka midi ay soo oogi karaan oo ay keeni karaan mooshinka. Marka dambe ee fadhiga haddii la isku raacana laba meelood, saddex laba meelood ahaan ay xilka kaga qaadi karaan. Laakiin markay mooshinka usoo gudbiyaan within 3 days inuu ugu qabto sharciyan sida sharcigu dhigayo 3 cisho gudahood inuu haddii ay codsadaan kalfadhi aan caadi ahayn golaha intiisa kale 7 xubnood oo ka midi waa inuu qabtaa. Haddii arrinkaasi uu qabsoomi waayo ayaa guddoomiyaha gobolka waxaa xaq ay ugu leeyahay marka horena in ogeysiin la siiyo, markaa dambana waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanku hadduu shirka u qaban waayo inay guddoomiyaha gobolka usoo qortaan oo uu muddo 5 casho ah isaguna ugu qabto.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madax bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.